Allah subxaanahu watacaala wuxuu nooga waramayaa qofkii uu siiyey cilmiga Ilaahay inuu khayr fara badan siiyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira. Ilaahay wuxuu siiyaa xikmada, waa cilmiga, man yashaau, qofkuu doono, cilmiga sharciga ee diiniga awa qofkuu doono Ilaahay siiyaa. Qofku Ilaahay oo xikmada siiyo, cilmiga siiyana, faqad uutiya khayran katiira, khayr fara badan baa la siiyey qofkaas. Wax naga khayr jecel ma jiraan. Khayrkan waxaan ku heli karnaa, yacni waxa weeyaan, barashada aan barano cilmiga sharciga ah. Culumta maadiga ah wax faa'iide ay leedahay lama arko. Goormay faa'iido yeelanaysaa? Markaa culumta sharciga ah barato ayaa cilmigaasi risaq un baa lagu raadsadaa. Risaqana Ilaahay baa kuu qadaray, waxa Alla kuu qadaray waxaanay nacuni maysid. Yaa culumtaa sharciga, culumta maadiga ah la bartaa si aad biilka ugu raadsato, laakiin culumta la rabo in adduunya iyo aakhiraba ku anfacdo waa ta sharciga ah. Marka cilmigaasa waxaa alcilmu haddii la yidhaahdo waa cilmiga sharciga ah. Aqoon-yahan haddaad maqasho waa qofka diinka barta ee ahlulcilmiga ah. Hadda waxaana laga dhadhacsiiyey aqoon-yahan inay qolo gooni yihiin oo fiican oo darajo sare joogta. Maxay yihiin kuwaas? Barofesoorada, doctoorada, muxuu ahaa, qole hebel, injineerada ana laga dhadhacsiiyey. Laakiin aqoon-yahan waa Allah subxaanahu watacaala cilmigiisa qofka bartaa oo cilmiga sharcigaa, kitaabka iyo sunnada bartaa, aqoon-yahanka waa kaa. Laakiin duulaan xagga maskaxdana lagu soo qaaday ayaa waxaana laga dhaadhiciyey in ay tahay aqoon-yahanimadu qofka inuu jaamacaad ka soo baxo, injineernimo iyo dhaqaale iyo maaragta muxuu ahaa technolojiyada iyo ka soo baxo, oo professor hebel la yidhahdo oo doctor hebel la yidhahdo. Halkaas ayay nala gashay bahasha. Sax ma aha. Marka maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Alla ka baqo Allah addoommadiisa cilmiga u saaxiibka ah ee culimada ah. Aqoon-yahanka marka falsafada, injineernimada iyo dhaqaalaha iyo technolojiyada bartay kaas miya inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa? Kala, kuwaas agsarkooda Ilaahba kama baqaanba, mana yaqaanaanba qaarkood Ilaah, qaarkood sida loo dahaaro qaatana maba yaqaanaanba. Dad yar oon Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa baray oo ayagana culumta maadiga bartay mahane, agsarkooda sida u badan yihiin saxarada sida lasaga nadiifiya xataa ma yaqaanaan. Sidaas darteed alculamaa, aqoon-yahan, waa ahlulcilmiga diinta sharciga bartay. Hadday barteenna waxay rabaan iska qabsanaya miya? Maya. Alcaamiliina, kuwa ku camalfalaya cilmigii ay barteen, kuwaasaa culimada ah. Maxaa yeelay kuwa Alla ka baqo Alla tilmaamayay waa kuwa.